Diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci daraa lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta, ayagaa la sii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad riddana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono, asaga mas'uuliyaddaas dusha loo saari doono, hadday dhimatay, hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegaya in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo, xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shaksi kasta oo xabad rida, goobtoo doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shaksigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonnaa tallaabo ku habboon, insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda, koonaheeda kale qof shacba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedayn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay, adigaana dusha saaran doona mas'uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rida. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana, insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliis Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin, inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna ma aha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna, insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii horeo lasoo qabtayna xerlaalyaha guuda ka warbixi doona, insha Allah, asagaa kusoo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shaksi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.